Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Maanta iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa waxaanu ku soo qaadan doonaa warar xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan oo uu qayb ka yahay ninka Messi la yidhaahdo oo ceebaysta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba waxaan hore idinku ballan qaaday inaan isbarbardhig ku samayn doono ka hor kulanka weyn beri dambe, waa beri la ciyaari doono yaa ee u dhexeeya Manchester United iyo Liverpool. Ciyaartooyga weerarka u kala ciyaara labada dhinac ee Salah, Mane iyo Firmino oo aan barbardhigi doono Martial, Rashford iyo Greenwood. Walle mara waa dhici doontaa iyo qubanayaal kaloo muhiima oo ciyaaru ka saabsan ayaanu soo qaadan doonaayo. Warada saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay. Bal markan aynu eegno toddobaadka wale kulan weyn baa jiri doona oo u dhexeeya labada dhinac ee Manchester United iyo Liverpool baa jiri doono. Yaa hey, waxaan arkayay tababarihii Ole Gunnar Solskjaer oo dhahaya weerarka Liverpool aan waxaan ugu baahanahay ma jirto, weerarka Liverpool kuwayga waa igala qiimaroon buu yiri toddobaadka, ma ogtahay? Ya Axadda wale waa loo faysteen doonaa marka kuwa ciyaarayaan, maadaama tababaraha Manchester United uu leeyahay weerarkaygu ayaan ku qanacsanahay, wax igama gelin buu leeyahay weerarka Mane, Firmino iyo Salah ee Liverpool ay hogaam ay u ciyaara, waxba igama gelin buu leeyahay, weerarkayga ayaa iga fiican buu leeyahay. Ma maqli jirtay habar kasta xaarkay dhashay xayuu tiraahdaa? Qof walba wuxuu dhalayba u fiican ama qof walba wuxuu haystaa u fiican. Ha, wuxuu leeyahay waxba uguma baahni buu leeyahay, kuwaad ii sheegaysaan kuwan haysta baan ugu baahanahay. Alla, ciyaar bay tahay Anfield, wax ka dhicdhici doonaan la yaabana aniga. Yaa san dhaweyd waxbaa lidinku fadhiya gool reer Manchesterow, sanad dhexdaas waxbaa lagu fadhiyay Manchester United oo Mourinho ku shaqo waayay baan ayaa Mourinho ku shaqo waayay. Yaa waxbaa lidinku fadhiyay sanad dhexda. Iska jira hee nimankaas balaa helayaalay noqdeen. Liverpool bahalyaal bay noqdeen, yaanu idin qaniinin, laiskama celin kara. Ka war arkuwaas xoog badnaa, laba gool xataa ma dhali karo. Yaa ninkii nimankaas dili kara, ninkii laba gool ka dhali kara waaye. Laakiin ninkii indhaha taagtaagayow Manchester, haddaad meelaha eberber la taagnaato, maana meelu ka soo baxay waad yaabaysaa. Waa Firmino meel ka imaanaya ama waryahan dabaalka Origi meel ka imaanaya ama Salaxa meel ka imaanaya, waad ogtihiin kuwa kaa. Ninka dili kara waa ninkii ugu shubay wash wash 1-0, wash two, wash three, oh wow, unbeatenkii waa jabay. Markaas bay noqon kartaa, laakiin yaa jibin kara hee? Yaa saddex iska dhaafe laba way kibreen mogtahay. Waxay ku leedahay annaga yaa laba xataa naga dhali kara? Waxaad ka hadlaysaa unbeaten la jabiyey, xataa laba yaa naga dhali kara ku leeyihin. Waa kibreen reer Liverpool. Ha, waa u gaartay, u gaartay, iska kibra waa idin gaartayo yaa. Laakiin Liverpool ninkaas baa garaaci kara oo gool ku boobsiya. Haddaba labada dhinac weerarkooda ayaa baryaha la hadal hayaa. Waxaa caansan oo waqti badanna soo jiray weerarka Mane, Salah iyo Firmino, balse hadda baryaha Manchester waxay wadataa Triple M. Maxaad kala jeedaa, Maxamed Qadarow? Martial, Rashford, no, aan ka soo bilaabo Martial, Marcus Rashford iyo Mason Greenwood. Waa Triple M, Triple M ka Manchester weeyaan, wada M weeyaan. Yaha, Martial, Marcos, micnuhu Rash weeyaan mogtahay, Marcos iyo Mason waa saddexda weeraryahan ay kooxdu haysto. Haddaba ka hor cayaarta ay cayaarayaan labadan kooxood hadda yaa gool badan labada ciyaartooy, labada dhinac weerarkoodii, kuwaan weerarkoodu yaa badan? Markuu yidhi tababaraha Solskjaer weerarkaygu baan ku kalsoonahay, wax igama gelin weerarka Liverpool, weerarkaygu baan weerarka aan haysta baan ku qanacsanay, maadaamuu yidhi, wuuna ku saxsanaa markaas. Ilan weerarka Liverpool waxaa ka gool badan baa lagu leeyahay weerarka kooxda Manchester United. Hey yaa walle Mane iyo Firmino iyo Salah saddexda ugu shidnay ahaan jireenoo saddex ka daba shidan baa timaaday Manchester. Liverpool cod isku haday weligoodba saddex ka daba shidan bay keeneen oo waa ka yaa. Haddaad u malaysaan baa leeyahay Saalax iyo Mane iyo Firmino inay ka gool badan yihiin Martial iyo Rashford iyo Greenwood, wale been baad sheegteen baa lidin leeyahay. Haddaba Martial, Rashford iyo Greenwood xilli ciyaareedka waxay dhaliyeen 39 gool, taas oo ka badan intay dhaliyaan halka weerarka Liverpool, Mane, Salah iyo Firmino oo dhaliyey 36 gool. Waxaa lagu leeyahay waxaa labada weerar, saddexda weerar, saddexdan weerar intay dhaliyeen marka isku soo daro tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan iyo saddexdan weerar Manchester u ciyaara markay waxay wada dhaleen isku soo dardaro, weerarka Liverpool ayaa laga gool badan yahayo weerarka Manchester United ayaa ka gool badan baa lagu leeyahayo. Saddexda Manchester weerarka ugu ciyaara, Mason iyo Martial iyo Marcos, waxay haystaan 39 gool, halka kuwa Liverpool u ciyaara Iyanu ay haystaan Mane, Salah iyo Firmino iyanu ay haystaan 36 gool baa lagu leeyahayo. Marka weerarka Liverpool waa laga gool badan yahay. Ka hor cayaarta waxaan ku leeyahay, markaanu qiimeynay labada dhinac, yaa weerarka Liverpool ayaa laga gool badan yahayo, kuwa United baa gool badan. Kolley waan arki doonaa Manchester hadda Rashford baa xoogaa yar ka yara waxaysanoo kolley Martial iyo Greenwood way cayaari doonaan, laakiin Rashford baa ka yara waxaysan. 3-3 kabay ahaan lahayd, laakiin Manchester baa leedahay ma taqaanid Manchester, ma taqaanid tuuga waa iyadoo lagu dhahay ninka ma ciyaarayo oo waad arkay isagoo garoonka dhex joogo. Goormaan arag, meeqaa jeer baan aragnay. Had Solskjaer wuxuu yidhi tuwaadkan waa xaalka, xaalkiisu ma xaqidayn karo uu leeyahay, xaalka ciyaartoogu ma cadayn karo weli, laakiin weli waan arki doonaa ka hor ciyaarta wax kasta ayaa dhici kara uu leeyahay. Marka weli maanu cadayn inuu ciyaari karo ciyaartoogu, balse macquul buu ku leeyahay inay macquul tahay inuu ciyaari karo. Laakiin waxaan kuu sheegay Manchester u dhahaysa ma ciyaaray ninka, asoo ciyaar waad arki doontaa Rashford. Marka toddobaadku qiimo badan bay lahaan lahayd marka saddexdan weerarka Liverpool ugu ciyaaray, saddexdan Manchester weerarka ugu ciyaara oo iska hor imaan lahaa. Cunuga Mason Greenwood laacib waa Van Persie, ha waa nin Van Persie weeyaano, sidii Van Persie buu u qalqaloocaya mugta. Van Persie waa qalqaloocnaan jiray, darbooyin bidixna wuu lahaa qatar badan. Martial waa nin qaboobano, asoo soconay kusoo galayaa, ha qatar weeyaan. Liverpool hadda kahor kugu soo shacbixi jiro miyaan Liverpool ahayn? Liverpool bay ahayd ba, ha asoo dhahaya Martial malakasaaye buu burburiyay Liverpool. Ma ogtahay markii Martial Manchester la keenayay wuxuu ahaa wiil aan la wada garanayn, lacag badan bayna kusoo beeleen, lacag badan bay kasoo bixiyeen. Rooney Manchester u ciyaari jiray waqtigaa la wada war wiil baad kaystana ma war noo sheeg baa la yidhi. War wuxuu yidhi xataa ma garanayo wiilka Martial la yiraahdo, yaa waa garan waaya asaga xataa. Wuxuu leeyahay wallahi inuu ka laacib iyo kale ma sheegi karo uu leeyahay. Yaa markii aan ogaadayba ciyaartoy Manchester dadkii joogay inay xataa wiilkan garanayn baan u bixiyay Martial Malakasaaye. La kulanka ugu Liverpool la ciyaaray anoo baryuhu idaacaddu ka dhaxaya Martial Malakasaaye buu habeenkii intuu yimaaday Martial uu ka dhaliya gool. Markaas ba waxaan idhi Martial Malakasaaye maan caawa Martial Lakase weeyaan, Lakase yacni waa la bartay. Marka way isgaranayaan Liverpool asaguna iyo Rash oo nin muhiima. Laakiin saddexdii khatarta badnayd Firmino indhihiisun baan siduu xataa gool kaaga dhaliyo, mararka qaar wuu ku yasayaa asuu sii jeedu gool kaa dhalinaya. Magic weeyaan, saaxira yaa ninkaas lambar 9 caadi weeyaan. Salah wuu qarqarinayaa, aar Saalaxow marada kaa dhici doonta nimanka dad iska celi kari weyso. Ilaa hadda Saalax waa kooxda aanu Manchester gool ka dhalin, weli gool kamaanu dhalino. Iyo Mane oo isaguna doonaya inuu kuwan gool ka dhaliyo. Horta waxa uu leeyahay weerarka Liverpool u ciyaara ee Mane iyo Salah iyo Firmino rikoor xun bay ka haystaan kooxda Liverpool Manchester markay la ciyaarayaan. Saddexdoodu waxaa lagu leeyahay, saddexdoodu marka la isku daro xataa nin laba gool xataa ma ayan ka dhalin baa lagu leeyahay kuwa kan. Waqtigooda Liverpool markay u ciyaarayaan xataa saddex gool xataa kamayn dhalin kuwa kan. Marka rikoor xun bay ka haystaan, Salah maba ka dhalinba. Marka Mane iyo Firmino iyo Salah rikoor xun baa halkaa ugu yaala. Marka xitaa waxaa lagu leeyahay rikoor xun baa ugu yaalla kuwa kaa saddexdooda Manchester hal goolna kama dhalin, hal goolna kumaynu caawin. Waa saddexdooda yaa zero goal oo assistanceigo waxba aanu hayn, yax midna ka samayn. Hal goolna Manchester kumaynu dhalin, ka war, hal goolna kumaynu caawin. Ma soo mara dhac maahan ar marada cishta, marada cishta waa idinka dhacdaye. Raggan hadda saa ugu khatarta badan ee Saalax iyo Firmino iyo Maanigu waxa leeyahay Manchester markay arkaan bulkeet iska noqdaan, camad ma lahan. Marka weerarkii Manchester baana ka gool badan baa lagu leeyahay weerarka Liverpool. Ogowna weerarka Liverpool weli gool kamaanu dhalin baa lagu leeyahay, xataa kuma aysan caawin, xataa caawin xataa kuma aysan samayn baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester, oo markay Manchester arkaan way qabowbaan. Waxyaabaha kale iyana ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qubanayaalkeena ciyaareed ee toddobaadka. Messi wuu ceebaystay Real Madrid hadday markaas ahayd isbarbardhiga ku aadan cayaartooyga weerarka ugu ciyaara ee Liverpool iyo Manchester. Bal markaan u fiirso Messi iyo Real Madrid oo dhan, waxaa lagu leeyahay Messi waa magic, waa saaxir, waa kabiir, waa wax kale, waa wax laga qaban karin. Waxaa lagu leeyahay tan iyo markuu Messi u bilaabay ciyaarida kooxda Barcelona, Barcelona way iska celisay Real Madrid. Laakiin ka hor Messi Barca waxa maanu hayn ee Messi ayaa wax ka dhigay baa lagu leeyahay. Messi ayaa Real ka celi baa lagu leeyahay mooyaane, ka hor inta aanu Messi u ciyaarin Barcelona, Real Madrid ayaa zaid ugu koob badnaan jirtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin markuu Messi yimaaday, Barcelona ayaa ka koob badnaatay Real Madrid, oo maalin dhaweyd bay Real Madrid barajeysa mooyaane. Saameynta Messi waa ta marka ogow, saameynta Messi uu leeyahay waa kan. Markuu Messi yimaaday Real Madrid inta laga duu yimaaday ayaa laga koob batay. Hadda dhow bay bareejeen Real Madrid maalintii koobka ay qaadayso barkaabaha Sacuudiga bay ku bareejeen. Marka waxaa lagu leeyahay saameynta Messi bal u fiirsa hadda fiiri, ka hor inta aanu Messi u ciyaarin kooxda Barcelona ama aan Messi u imaanba Barcelona, Barcelona waxay haysatay keliya 57 koob, Real Madridna waxay haysatay 70 koob. Bal fiiri, ka hor intaanu Messi imaan Barca waxay haysatay keliya 7 koob oo Real Madrid baa ka koob badneed, haysatay 70 koob. Xilligaas Madrid Figo iyo Ronaldo iyo Carlos bay haysteen. Laakiin markuu bilaabay Messi u ciyaaridda kooxda Barcelona, Barcelona waxay yeelatay 91 koob, Real Madridna waxay haystay 90 koob daraad, oo maalinood marka koobku qaadan bay waxay noqotay 91 koob iyo 91 koob bay noqotay. Marka waxaa lagu leeyahay saameynta Messi waa kaas. Ninkii ku murmaayo Messi waxba ma ahan, laacib ma ahan, waa rag iska celis le ku hayo, walaalkaygiiw, rag iska celis le ku hayo mooyaane, ninkaas inuu laacib yahay uu tagay waa la og yahay. Ma kugu daalayna anaga? Haddaad caag biyo wadato ood jirkaan biyo wadato oo aad booyid biyo wadato, waa goonigeed. Dad waxaa jira dad booyid wadato, dadba tubadii dhan soo jiidiyaa jirta, biyo tubadiis ag dhigayo maanta dhanba biyaha tubada ka jiidanaya baa jirta, cabaya un baa jira, ama dad webiyada inta ku fadhiistaan biyaha gacmaha kashanaya webiga doodle u taagan. Marka waa gooni yaa. Marka Messi saameyntiisa waa taa. Ka hor intaan u imaanin kooxda kubadda cagta ee Barca, Real Madrid baa ka Real ayaa ka koob badnaan jirta kooxda Barcelona, laakiin markuu Messi u ciyaaray Barcelona, intuu Real Madrid bareejiyay koobkeeda ayuu ka saarmarsiiyey Barcelona Real Madrid, oo Barca wuxuu gaarsiiyey 91 koob. Haddana maalin Madrid koobkay qaadaba inuu uu noqday 91 koob. Marka ka hor intaanu Messi imaanin, Real baa koob badneyd oo Barcelona laga koob badnaa, laakiin markuu Messi yimaaday, Real ayaa laga koob batay, oo Messi intuu Real bareejiyey koobka ayuu ka saramarsiiyey Real, ka kormarsiiyey Barcelona, oo Barcelona koob badatay ilaa mar dambe Madrid maad yimaadaan. Marka ka hor intaanu imaanin Messi iyo kadib markuu Messi yimaaday maanta maxaa waa ka? Marka waxaad dareemaysaa Messi Barca wax kale wuu kasii dhigay, oo Messi vs Real uu iska celiyo. Hadda markuu Messi yimaaday, Barcelona ku koob bay noqotay Real Madrid, oo xataa wayba dhaaftayba, haddaba laga daba yimaadayo. Marka saameynta Messi waa kaayo, Real sidaa ayuu ula dagaalay, oo Barca inay u hesho Messi wax nasiib badan bay u ahayd. Before Messi, ka hor Messi, Barca 7 koob, Real 70 koob. Kadib Messi, Barca 91 koob, Real 91 koob, oo waa isku mid. Intaa ku dhaafno qubanayaalkii, nabadgelyo.